Dhaco Somaliland diidku ha dhaco. Walaalayaal, halkan waxaynu isugu nimi saaka isku soo baxan ballaadhan inaynu ku muujinno dareen shacab, diidmadeenna aynu ku diidanahay koonfur iyo kala tageennii aynu kala tagnay Soomaaliya, oo aynu ku muujinno dareenkeenna inaynu taageersannahay go'aankii Berbere lagu gaadhay, heshiiskii lagu gaadhay ee saddex goosoodka inaynu taageerno. Walaalayaal, waxaynu u sheegaynaa Somaliland kuma imanin hees, Somaliland kuma imanin hadal. Walaalayaal, Somaliland waxay ku timi go'aan shacab bay ku timi Somaliland. Allahu akbar. Somaliland waxay ku timi dareen shacab, waxay ku timi iyadoo dhiigga loo huray bay ku timi. Walaalayaal, waxaynu ognahay in daafaha Hargeysa iyo dalkeenna oo dhan meel walba ay ku aasan yihiin lafihii raggeenu, inay lafihii raggeenu ku aasan yihiin baynu ognahay. Waxaynu maanta diyaar u nahay in aynu kaga jawaabno sifo kasta oo ay inagu qaadanayso, inaynu kaga jawaabno diyaar u nahay. Waxaynu ognahay qof kasta oo inaga mida inay soo gaadheen hagardaamooyinkii iyo dhibaatadii uu ku hayay dulmigii iyo taliskii keli taliska ahaa ee koonfureed. Walaalayaal, markaynu eegno, waxaan odhan karaa anigaa ugu yar qofkay ka soo gaadha hagardaamadu waa kaa nabaradeedii, xabadii waa kuwa, xabadihii iyo nabaradeedu waa kuwa. Walaalayaal, waa kuwa weeyaan. Waxaan u sheegayaa shacabka Somaliland, waxaan u sheegayaa inaanay Somaliland hees ku iman. Nimanka soo hanjabaya ee le baarlaman baa fadhiistay iyo hadal baa fadhiistay, waxaan u sheegayaa inay joogaan halyeeyadii iyo raggii ka dhacsaday ee dhiiggooda u huray ee dhebiga u qoray, inay maantana taagayin baan u sheegayaa. Waxaynu u sheegaynaa da'yarteenna halkaa taagan iyo qof kasta oo reer Somalilandna inuu u diyaargaroobo inaynu mar labaad nafteenna u hurro oo aynu halkay joogaan ugu tagno hadday hadalka dayn waayaan. Soo diyaar uma ihintaa? Soo diyaar uma ihintaa? Waxa weeye, waynu iska saamaxnay dhibkay inoo geysteen baynu saamaxnay, weli haddana wayna soo hadalhayaanay soo socdaan. Walaalayaal, waxaan leenahay adduun weynaha waxaan u sheegaynaa iyo maxaan ku dhahdaa caalamka waxaan u sheegaynaa nimankaasi dhibkay inoo geysteen iyo dhibaatada inoo geysteen cidna ugamaanaan dacwoon, waanu iska daynay. Hadday maanta taa la yimaadaan, waxaan leeyahay war nimankaa halkooda aynu ugu tagno oo iyaynaan ku wada hadlin dhulkeenna, aynu dhulkooda ku wada hadalno. Ballankeenuna wuxuu yahay inaanu u diyaargaroobnaysanu difaacayno Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qarankeenu.